Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel aad joogtaanba, kuna soo dhawaada barnaamijkii Madasha Qurba Jooga oo caadiyan idinka yimaada stuudioga Telefishin Qaranka Somaliland uu ku leeyahay magaalada London. Barnaamijkan Madasha Qurba Jooga waxaanu kusoo qaadanaa waraysiyo, doodo iyo hadba waxyaabaanu is leenahay waa ay mudan yihiin. Toddobaadkan iyo barnaamijka Madasha Qurba Jooga waxaanu ku eegi doonaa abaalmarin la qabto sanadkii mar, kaasi oo lagu qabto magaalada London, isla markaasina ay soo qabanqaabiyaan urur ka mid ah ururada bulshada Somaliland ee ka jira dalkan Britain. Waa ururka la yidhaahdo Urur Bulsheedka Galbeedka magaalada London, ama afka qalaad loo yaqaano West London Somaliland Community.
Somaliland dadaasho, samir iyo dulqaad bay isku daadahayso, dadkeedii ku hanatee. Somaliland dadaasho, samir iyo dulqaad bay isku daadahayso, dadkeedii ku hanatee. Waa dawlad caano degal weeye quruxlo, Rabbi darajo siiyo diintay ku dhaqantee. Waa dawlad caano degal weeye quruxlo, Rabbi darajo
Waxaana barnaamijkan Madasha Qurba Jooga stuudiogiisa ku sugan waan uga mahadnaqayaa, isla markaasina inoo faahfaahin doona waa Iid Xasan Muuse oo ah agaasimaha ururka iyo Maxamuud Cabdilaahi Cige oo ku magac dheer Cige, isla markaasina qasnajiga ama xisaabiyaha isla ururkan. Labadiinaba waxaan kusoo dhaweynaya barnaamijka Madasha Qurba Jooga, kuna soo dhawaada. Waana idinka mahadnaqaya runtii inaad barnaamijkan timaadaan. Saan sheegay, waxaan kusoo qaadanaynaa bal abaalmarinta sanadkii aad qabataan haddaad tihiin ururka Somaliland ee loo yaqaano West London Somaliland Community ama ururka galbeedka magaalada London. Mar hadduu barnaamijkan yahay barnaamijka Madasha Qurba Jooga, idinkuna urur qurbe ka jira aad tihiin, waxay isweydiintu tahay marka ugu horeysa ururkan muxuu yahay sidiisuba, intaynaan u dhaadhicin abaalmarinta aad samaysaan ama abaalgulada aad bixisaan ururka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay Cabdilaahi. Horta ugu horeyn adiga iyo shaqaalaha TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xafiiskiisa magaalada London aad baan uga mahadnaqaynaa martiqaadka iyo sida aad maxaa la yidhahay arrimaha bulshada ee kolba taagan aad uga hadashiin, siba adigoo Cabdilaahiya Madasha Qurba Jooga. Waa su-aal wanaagsan. Urur jaaliyadeedka West London Somaliland Community waa urur bulsho oo ururada reer Somaliland ka mid ah. Wuxuu kaga duwan yahay ururada reer Somaliland ee kale, waa urur ku base garaysan London.
Ku salaysan.
Ku salaysan oo ku base garaysan London, oo aan ahayn urur samafal wadankii
Waa urur waa urur ku Kooban baad jeeda marka.
mashaariic samafaleed halkaa geeya. Ku kooban halkan.
Waay.
Waxa kaloo kaga duwan yahay waxa weeyaan waa ururkii ugu horreeyey, isla markaana ah so far ilaa imika intaan ognahay ka qura ee waxaan communitiyada loo yaqaano ee magaca Somaliland ku diiwaan gashan ee ka jira dalkan Ingiriiska.
Waa tahay.
Waxaan u aasaasnay 2007-dii. Waxaan u aasaasnay sababaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah si loo helo, maadaama uu dadka reer Somaliland yihiin qowmiyadaha ugu horreeyey dalkan soo degay Ingiriiska, urur ka diiwaan gashan dalka oo markaa magacii Somaliland ku shaqeeya, oo markaa ilan dal waxaa la joogaa diverse oo dad gedisani ay degan yihiin, si markaa yacni looga dhex muuqdo, siiba magaalada London aan uga dhex muuqano dadkii oo loo arko dad la yidhaaho qowmiyad, la yidhaaho qowmiyad reer Somaliland oo Somaliland ka yimid.
Waa tahay. Qowmiyado kala duwan ah. Waa tahay.
Marka waa ururku waa kaas, waa mid runtii waxyaabo badan oo hore soo qabtay, waa mid center leh oo muddo 6 sannadood baan imika jirnaa center.
Way, laakiin waxaa la odhan karaa bulshada Somaliland in badan bay deganay dalkan Britain, laakiin waxaad sheegaysaa waa urur marka loo eego u go-ay bulshada Somaliland ee dalkan Britain ku nool marka si kooban loo dhigo. Laakiin dabcan way jiraan ururo ka daaweyn kuwiinoo dee muddo dheer jiray marka saa loo eego
Waxaan ka hadlaynaa Somaliland.
Xagga Somaliland.
Ha, urur magaca Somaliland ku shaqeeya.
Ku shaqeeya.
Oo Somaliland Community wax loo yaqaano ah oo Ku diiwaan gashan Somaliland Community oo target groupkiisu yahay Somalilanders.
Diiwaan gashan. Aan cid kale joojinayn marka.
Aan cid kale u joojin. Oo ururkii ugu horreeyey.
Waata aad baad mahadsantahay, Iid. Kolley waxaa isna kuga jooga Maxamuud Cabdilaahi Cige oo ku magac dheer Cige. Dabcan magaca awowgaabaad ku magac dheer tahay Cige laydhaa. Cige waa qasnajigiina. Intaynaan xagga qasnadii waxaaba uba kicin, waxay isweydiintu tahay arrintan aad qabataan ee la yidhaahdo afka qalaad tirahdaan Somaliland Community Achievement Awards, oo ah haddaynu turjinno abaalmarinta bulshada Somaliland ee waxtar kale. Waxaad marti qaadaa shakhsiyaad, ururo iyo shirkado iyo dabcan haddaynu idhahno hay-adaba aynu odhan karno. Waa maxay ujeedada aad ka leedihiin markaa idinku?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, sidii Ciidba ka dhawaajay, TV-ga qaranka Somaliland oo maanta halkan noo macsuubaya aad iyo aad u salaamaya, odaduu Cabdillahi ugu horreysid. Anoo fursadan ka faa'iidaysanaya, maanta waxaan salaamayaa ciidanka Somaliland oo 20 jirsaday baan halkan salaan qaali horta uga diraya, oo iyaguna awardka aan bixinayno mutaystay, oo ah dee dadka lafdhabarkaba waa Somaliland. Haddaan kusoo laabto nuxurka su-aasha, horta awardkani waxa weeyaan si aan u dhiiri gelino dadka Somaliland ee ummadda waxtara ama wax soo saarka u ah, taasoo ku koobnayn keliya oo noqon karta group ama mujtamac ama noqon karta shakhsiyaad keliya oo isaga qudhigiisu ummadda wax kusoo kordhiyey, taasoo noqon karta siyaasadda oo Somaliland ama xagga siyaasadda dadka wax ka caawiya Somaliland oo cadaan iyo ajanabi cid kastaba leh, taasoo noqon karta educationka oo dadka waaweyn ee Somaliland dariga iyagoo halkan waaweyn yimid haddana wax achievement gaadhay. Tala lafdhabarka waan rabno inaan ku aad iyo aad weliba aad uga fikirno dhalinyarta reer Somaliland ee hadda soo koraya, jiilka ku jira GCSE da A levelka, sidii aan kor ugu qaadin lahayn, maaragtay, aanan aaminsiin lahayn Somalilandnimada, siday uga hor horumar u aamin lahaa inay yihiin dad identity leh, meel ka soo jeeda, dee ugu fikiri lahaayeen nacamtii meel hay higsadaan oo qaran sugayo. Marka sababaha ka dambeeya waxaan oo dhan waa arrimaha saan u bixinno. Waxa weeyaan kolley shan category buu kala baxaa. Shantaa category oo kala ah educationka, businesska, developmentka ama community champion waxa la yidhaahdo oo qof shakhsi ah, iyo
media.
Mediaha, saxaafadda oo iyaduna lafdhabarda waa Somaliland oo horumarkeega iyo wax kasta Saxaafadda.
Saxaafadda. Saxaafadda. Way, marka arrintani waxay dee hawsha ujeedadiina waxa weeye inaad isku xidhaan dalkii iyo dadka halkan jooga.
Absolutely.
Marka idinku aad soo bandhigtaan xidhiidhkii, yacni qaabkii aad markaa uga dhaadhicin lahayd bulshada wadankii Somaliland iyo halkay dadku bulshadu dee ay ka soo jeedo marka.
Sideedaba runtii qowmiyad walba oo waddankan degan amba adduunka caalamka korkiisaba waxaa awards maxay haday ceremonies ay leeyihiin. Iminka matalan waddankan Ingiriiska oo kale Indian awards baa jira, Pakistan baa jirta, mid Asiana jirta. Sidaa daraaddeed, iyadoo qeyb ka ah runtii ka muuqashadii aynu bulshada ka dhex muuqanaynay, ismuujintii aynu ismuujinaynay haddaynu reer Somaliland nahay, dhiirigelintii la dhiirigelinayay dhalinyarada reer Somaliland iyo bulshada reer Somaliland guud ahaan, in soo muujintii ahaanshaha Somalilandnimo ayaa runtii aanu rabnaa inaanu ka dhig ayay ujeedada loo asaasay ahayd. Waana mid runtii aan UK ka koobnayn siduu Cigay uun sheegay. Waa UK, waa Yurub, qofkii Somaliland wax u taray ee maxaa la yidhaahayey Somaliland bulshadeeda amba halkan ha joogto amba dalkii Somaliland ha joogtay wax taray, waa maxay ahaday abaalmarin u furan Oo qofku dadku way soo in maxaa la yidhahday
In la siiyo. Waa intaan taa u tegin, waxa weeyaan waxaad jirteen ilaa sanadkii 2007-dii baa tiri inaad abaalgud marisaan ama aad bixisaan jaayisado aad ku aqoonsanaysaan dadkii bulshada Somaliland waxtarkeeda u leh, ama ha noqdaan kuwa iyagu lafahantooda waxtarkii ay iskood u gaadheen si dadban iyo si toosaba bulshada Somaliland ay saameyn ugu yeelatay, oo sida dabcan shirkadaha gaarkood bixisaan oo kale. Marka taa laga yimaado, idinku maxaad ku salaysaan arrinkan sidiisaba inaad agu bixisaan, maxaan ku rahday, jaayisadaha?
Siduu Ciga sheegay, waa shan category. Shantaa category in waxaa soo magacaaba amba soo nominationka waxa la yidhaaho in soo nominate gareeya, magacaabin bay noqonaysaa af Soomaali baan u malaynayaa.
Waxaa soo jeediya.
Soo jeediya bulshada. Ya guddi waxaa jirtay in communityga ka kooban oo guddida communityga ah oo maxaa la yidhaahay eegta, iyaga laftigoodu odhan kara warniyow sanadkii dhaweyto qofkaasaa dadaal dheeriya sameeyey oo u baahan in halkaa waa la isla eegaa laakiin ta ugu weyn waxa weeyaan waxa in soo jeediya bulshada. Iminkoo kale matalan communityga website-keeda waxaa ku jira nomination form oo dadku ay geli karaan, soo jeedin karaan.
Marka waa halkii Dadku marka way u codayn karayaan weyaan.
Way u codaynayaan.
Way soo jeedeen ra'yiga, matalan waxa odhan matalan tusaalaan Cig oo kale ama adiga lafahantaada ama cid kale bulshada meel kale ka joogta ama telefishinkan qaranka lafahantiisa ayaa la odhanaya waa sanadkan house.
Dabcan shaqaalahu uu ka baxsan yahay shaqaalaha communityga West London Somaliland Community, anigoo kale, Cigoo kale, guddida inteeda kale.
Kuma jirayaan.
Way kuma jirayaan. Waa dadka anagu dadkii hawsha waday baanu nahay. Marka mooyiina meel kalena laga abaal mariyo mooye, laakiin anagu taanu samaynayno dee anagu dib iskuguma.
Sax, anigoo halkaa kule ka maqan.
Anoo halkaa Cabdillah ku yar noqonaya, halkaa Ciid sheegay, sidaan laba category baan horta u kala saarnaa. Waa mida dadkaa soo footeeyo ama website-kay kusoo diraan ama telefoon bay soo diraan ama emailkay kusoo diraan. Dadna dee wixii oo evidence oo ama cadaymihii bay soo diraan oo la eegaa. Marka guddi gaara loo xil saaraa sideedaba. Guddidaa gaarka ah hadday saxaafadoo kale haddaan maadaama inaga saxaafadii tihiin, saxaafadoo kale haddii usoo intaasoo saxaafadood la yidhaahdo ha la siiyo, guddi gaara baa eegto oo ka madax bannaan community-ga oo u xil saaran awardka.
Marka idinku u dirtaan marka.
Oo ha awardka oo loo doortay qaybta awardka. Marka iyagaa kala saara, iyagaa go-aanka u dambeeyana iska le. Annagu wixii ay soo gudbiyaan guddigaasi uun baan ku dhaqanaa, si wixii transparent u noqdo na la odhan dee group unbaa waxaan iska soo xushe, si ay nacamtii wixiina wax cad u ahaado oo dadkii lagu kala saaro.
Laakiin waxay su-aasha noqonaysaa, mar haddaad adiga inaad tahay qasnajigii ama xisaabtii xisaabiyahay iyo iido agaasimiya, sideed dhaqaalahaan u awoodaan inaad waxaas oo hawl aad gashaan oo kale, sida ururku isku wadaa?
Ururka horta intiisa badan dee waxa weeyaan dee horta waxan waa urur oo wuxuu leeyahay membership buu leeyahay, dad baa xubno ka mid ah oo membershipnimada bixiya buu leeyahay. Dee ururku waa urur maaragtay wax soo saar leh oo meel dhan oo dee waad aragtay inaguba center leh oo waxbuu soo saara horta ururku, inkastoo dee wixii aanan maanta xagga inaan kusoo bandhigno aanu iman.
Aanay ahayn.
Marka waxbaan u qoondaynaa kulley awardka oon ugu talagalnaa. Shantii sane u dambeeyeyna waan soo qabanaynay, uuna taabagalay, horumar badanna waa laga gaadhay, bulshaduna aad bay ugu diirsatay.
Marka cid lama kaashataan idinku marka?
Runtii waanu weydiinaa oo waanu la kaashanaa, maadaama ururku sidiisaba waa voluntary organization, which means yani in funding, external funding buu ku nool yahay.
Waa sida.
Dad dibadda inay wax weli yani maanu gaadhin level ah inaanu 100% macal 50% kharashkayagii soo saarno. Goalka amba yoolka fogi waa in sida dee communitiyada kale, annagu waxaanu higsanaynaa waa communitiyada kale, in Hindidoo kale, Bakistaanidoo kale, Bangoligoo kale say u shaqeeyaan ayaanu rabnaa inaan u shaqeyno, dadkaygii ka dhigno community minded oo iyagii fund gareeyaan ururkii, laakiin weli levelkaa lama gaadhin. Marka shirkadaha ganacsiga oo kale waan u bandhignaa, inkastoo for this sanadkan ilaa imika wax in shirkad tiri aan annaga ayna sponsor garaynayna aanay jirin. Hore waxa usoo fund garayn jirta oo runtii dhaqaalaha ugu weyn ee communityga na siin jirtay waa gabadh reer Somaliland ay ahayd. In markaa in laakiin sanadkan
Marka su-aasha waxay noqonaysaa, mar haddii bulsho kastaba ay leedahay Sidaad sheegtay, aad ka dhawaajisay dadka Asiyaanka, India oo kale iyo idinkuna Somaliland oo kale aad leedihiin inaad abaalmarin samaysaan dhexdiina. Xidhiidh nooc baa idinka dhexeeya bulshooyin kale ee aan iyagu ahayn Somaliland?
Xidhiidh wanaagsan baa naga dhexeeyo.
Matalan aqoonsiga inay aqoonsadaan shakhsiyaadkan aad siinaysaan in aad idinku aqoonsanaysaan inay waxtar u leeyihiin bulshada Somaliland, in la gaadhsiiyo bulshooyin kale ee qowmiyadaha kala duwan ee ku dhaqan matalan magaalada London oo kale, ee xidhiidhka dadban iyo ka toosan baad leedihiin.
Waxaanu ka mid nahay horta networkyo badan oo Hillingdon Boroughgaanu ka tirsanay. Network baa jira oo voluntary sectorka ka mid baanu nahay. In London wide ka mid baanu nahay, oo iminka mayorka London oo kale in sanadkiiba mar buu in qeyb London ka mida voluntary sectorkeeda soo marti qaadaa, waana loo yeedhaa, waanu tagnaa. In midda kale waxaa kaloo jira munaasibadan awardska waxaanu kusoo marti qaadnaa ummadaha kale. Matalan dadka abaalmarinta bixiya waxaa ka mid ah mayorka Hillingdon, mayorka London baanu soo marti qaadnaa. Waxaa xaafadda MP-geeda, dadka booliska, saraakiisha booliska in meesha xaafadda ku base garaysantay in ururku ku base garaysanyay.
Ha, qaybta booliiska ee xaafadda, waaxda.
Metropolitanka booliska kale, booliska la yidhaahay London.
London.
Markaa dabcan maadaamay ujeedadu tahay ismuujin, dee waxaanu isku muujinaynaa waa qowmiyadihii aanu London la deganay. Markaa reer Somaliland oo quri madasha ma yimaadaan. Imika sanadkii hore oo kale waxaanu siinay award gabadh Sheffield magaalada la yidhaahaa degan, boolisa.
Booliiska ayaa.
Booliska ka tirsan oo dadka reer Somaliland ee Sheffield degan soo jeediyeen, soo nominate gareeyeen. Dee booliskeedii bay departmentkii booliska ee Sheffield ee ka tirsaneed bay kula noqotay ya oo runtii mahadnaq ballaaran noo soo dirayay commanderkoodii. Marka waa ujeedada soo martiqaadka dadka kale qayb bay ka tahay ujeedooyinka.
Iyaduna iid iyo ciga waxaa jira jaisado kale ay bixiyaan dad kale iyo ururo kale oo ay dabcan magacan Soomaaliya oo kale soo galo, oo inu ogsoonaa qurbaynu joognaayo, xogaa kalolashadii weli way jirtaa. Sideed idinku markaa aad ula keentaan ama ula barbar dhigi kartaan ururada kale ee markaa iyagu soo jiidan karo qofka laga yaabo Somaliland uu kasoo jeedo ee isaguna award ama jaisad lagu siinayo meel kale oo kale?
Horta waa very simple oo dee horta ma ogtahay, waxa weeyaan awardska, horta awards way jiraan community saad ka dhawaajisayba, sidii Ciid horena u sheegayba, dee India iyo Bangladesh iyo wax kastaba way fiican, laakiin annaga muhiimadeedu waxay tahay sidii aan u promote garayn lahayn Somaliland, sidii aan dadka shisheeyaha u dareensiin lahay inaan nahay qoomiyad jirta ama dad jira oo ku nool wadankaa, sidii ay u dareemi lahaayeen Soomaalidan qudhigayga meesha wada joogtay inay xitaa qudhigooda kasoo kala jeedaan backgroundno kala duwan, oo annagu aan nahay dad ku abtirsada Republic of Somaliland. Sida Tony Baldry oo kale uu dee wasiirkeena madaxtooyada Xirsi oo kale iyo Ciid iyo safiirka Somaliland ay tageen ay guddoonsiyeen xitaa shahaado, uu aad iyo aad ula maaragtay ula dhaca una mahadnaq ballaarana noo soo celiyey. Marka muhiimaddan ka leenahay waxa weeyaan, sidii aan horeba u sheegnay, dee awardadu way kala duwan yihiin, awardada nin kastiba sibuu u bixishaa, laakiin annagu asaamaha iyo saan u bixinayni waxa weeyaan sidii aan kor ugu qaadi lahayn samcadda iyo ma isku xidhka bulshada reer Somaliland iyo bulshadan ajanabiga ah. Kale qiimaha weyn ay noo leedahayna waxa weeyaan waa isku xidhka bulshadani maara bulshooyinka ajanabiga ee wadankan maara dadka diversity-ga la yidhaahdo ee nooc kastiba leh iyo dadka reer Somaliland. Taa muhiimadda ugu weyn ee annaga noo leedahayna taasaa ka mid
Way dadka dhalinyarada iyagu wadankan ku kacaamaya ee Somaliland, waalidiintooda dee waxa ku odhanaya halkan waynu ogsoonahay, waxa la dhahaa aabahay wuxuu ka yimid Somaliland, aniguna halkan aan ku dhashay ku odhanayaan carruurtu. Waxay ku odhanayaan anigu waxaan ahay qof wadankan u dhashay, laakiin aabahay baa ka yimid Somaliland. Carruurta noocaas aad u gaadhsiisaan idinku, yani say idiin fahansan dhalinyarada matalan da'da laga yaabo wadada high schoolka oo kale iyo saad kuwa u gaadhsiisaan bal Somalilandta iyo jaisadaad bixinaysaan iyo inuu jiro meel lagu aqoonsanayo qofkii dadaalaya, ma garanaysa?
Way ku jiraan oo categoryga educationka. Runtii 2009-kii markaanu bilownay munaasabadan iyada ah, waxaanu ku bilownay education buu ahaa qura. Ujeeddadaanu ka lahayna waxay ahayd dhalinyarada laftigooda sidii aanu iyadiina identitygoodiina dhisayno Somalilandnimada, in lana dhiirigeliyo Role model ay u noqdaan dhalinyaradii kale ee ku jirtay iskuullada. Marka in GCSEska iyo A levelskaba in dhalinyarada in examsyada in sameeya ee A star, A iyo B iyo kale keena, waxaanu siinaa abaalmarintaanu siinaa. In matalan sanadkii hore maaha, kii ka horreeyey waxaa dhacday waxaanu siinay ticket Somaliland uu ku tegayo ilmaha ugu A starka badnaa.
Waa uu Somaliland ku booqanayo.
Oo Somaliland ku tegayay. Marka inan bay ahayd.
Ma tagtay?
Inan reer Somaliland oo in Somaliland way tagtay, ha. Tigidhkii baa la siiyey. In markaa identityga Somaliland iyo dhalinyarada identitygooda Somalilandnimo runtii qayb bay ka tahay award ceremonygani. Markaa in iyadiyo runtii ay ku xidhan tahay guriga, ya ilmaha guriga wax loogu sheego, ya laakiin annagu waanu intan isku karaankayga waanu gaarsiinaa. Midda caruurtiina imika more and more, maadaama wadankii Somaliland la geeyo summeradii, summerka waqtiga xagaaga, in iskuuladii waxaad ku maqlaysaa Somaliland, calankii Somaliland bay qaataanay suraan maalimaha international dayga ee dhaqamada la xusayo. In markaa inkastoo meeshii loo baahnaayayo halkii ay ahayd inaynu taagnaano aanaynu weli joogin, laakiin way dhaantaa sidii 5 sano ka hor amba 6 sano ka hor ay ahayd.
Mar haddii aad tihiin magacan West London Somaliland Community, London waynu ogsoonahay, hadaynu kaba nimaadnaba UK inteeda kale, siduuse yahay xidhiidhka idinku ururada kale Somaliland ee iyaguna la fahamta, kaba soo qaadba cagskeeda oo kale, dhinaca bariga ama East London oo kale, magaalada degantihiin ee London oo bulshada Somaliland meelo badan ay ku kala firiqsan tahay, mar haddii magaca West London aad sidataan, sida loo xidhiidhan ama xidhiidh nooc ma idiin arkaan ood la yeelanaysaa, mar haddaad sheegtay sidoo kalena inaad tihiin ururka keliya ee ku diiwaan gashan magaca Somaliland, marka loo eego kuwa kale laga yaaba inay ku diiwaan gashan yihiin magacyada ereyga Soomaaliya oo kale?
Horta anugu horta shakhsiyan fikriyan ma tirsado urur Soomaali ku diiwaan gashan, ma yidhaaho waa urur reer Somaliland, because waa perceptionka waxaan in dadka in loo sheego, perceptionka aad ka qaadatid unbaa maxay haday in muhiim u moogtahay lagula dhaqma. Marka urur Soomaaliya haddaad ilmahaagoo kale ku tidhaahid waa Somaliland ururkaasi because shaksi Somalilandera haysta, confusion baa gelaya. Laakiin marka Somaliland laga hadlayo, East London Somaliland Society baa samaysmatay dhowr bilood ka hor, ya in oo runtii in furitaankoodii amba in maxaa la yidhahay daahfurkoodii aanu qeyb ka qaadanay, aanu aada u soo dhaweynay. In ilaa iminka runtii kama warqabo in howlgalkoodii siduu inay xafiis samaysteen iyo inay isdiiwaangeliyeen.
Way marka idinku idima xis- marka marka idinku idima xisaabsana miya ururada kale ee bulshada ee marka magaca duwaashin haddaan Ciga kusoo celiyo, Ciga?
Laakiin ururka London
Horta waa eeg, ururada waan isku xidhnay de, waan iska wala Londonna de waad ogta Cabdillah, waa qaaradoo kale, waa wadan ballaaran weeyaan, laakiin de waxyaalaha waqtiyada Soomaaliya ay teameyg oo kale waan wada shaqaynaa. Markay noqoto arrin maaragtay sidii de berigii banaanbax oo kale, waan wada shaqaynaa ururada Somaliland oo dhan. Laakiin dee berigii hore wax Somaliland ama ku raj ama ku diiwaan gashay ma jirin. Runta marka la sheego, way jiraan ururo dee magac wata oo dee gargaar iyo magacyo noocaas oo dee, laakiin magaca ku abtirsan Somaliland ma jirin. Laakiin hadda sida ciidbaa ku urur kaloo hadda iiskaa la furay, insha Allah waxaan rajaynaynaa inay wadanka dhan gaadho. Markaa si ay networkna noogu dhib yaraado, moogtahay, laakiin xidhiir fiican baa dee kolley naga wala dhexeeya dadka active Somalilanders oo dhan, ama ha ku jiro urur ama aynuna ku jirin, waana wada shaqeynaa.
Ujeedada runtii magacaan halkaa kugu noqdo adayga raaliya aanu West London ugu bixinayna waxay ahayd bilowgii, waayo waxaa la soo jeediyey niyo urur Somaliland lihibo ma jireen, waayo aad West London u leedihiin, maad at least haddaynayna UK oranay
Su-aashaas waa su-aashan soo waday, waxa weeye mar haddii
aad London tidaahiin ee waxaanu rabnay oo visionka communitygu ay ahayd inaanu fursad siino inay abuurmaan qeybaha kale ama deegaanada kale ay ururo Somaliland uu intuu markuu kani dhiirigelin u noqdo, waayo markii hore dadku maba aaminsanayn haddaan ku idhaaho ina ma urur Somaliland community la samayn karo, ka waran dad waaweyn oo role model reer Somaliland u ahaa, ya Ayaanu odhan jiray markaanu ay meelaha nagu arkaan communitiyadu isku yimaadaan, ya In iska ballaarsada iidow Somaliland ma shaqaynayse, funding laguma bixiyo waxaas iyo
ay kasii farcamaan ururkiin Maxaa ugu wacnaa marka taa? Waay, marka imika taas ma isbedeshay markaa?
Runtii dee way arkeen Somaliland oo shaqaysay. Ya. Markaa waa tan East London samaysmatay. Waxaan rajaynayaa hadda inay u samaysmatay siday West London inay u shaqayso.
Waa tahay, laakiin iyadna mid baa jira.
Marka waxaanu rabnaa inaan siino fursad inay East London samaysmato, North London samaysmato, South East samaysmato.
Iyo magaalooyin kale.
Ha, oo London sidaa, laakiin xitaa waxaanu rabnaa imika inaanu dhiirigelino in borough level.
Iyo gobollada. Imika waxaa jirtay fursad laga yaabo inaad xayisiin ama dee bulshada ku dhiirigeliseen maanayso wax dalkan la isweydiiyaa wadamada laga soo kala jeedo marka la is een een maxaa la tirakoobka la sameynayo. Waxayna soo dhaafay waxaan ahaynaa national censuskii ama tirakoobkii. Taa iyada idinku maxaad malanaysaa dadka isqori doonaan haddana Somaliland baa yani kasoo jeeda oo kale tusaale. Arrinta arrinta 2011-kii bay
2011-kii
Bay ahayd. Ciid wuxuu ka mid ahaa dadka activistka ku jira ee dadka ma ku dhiirin gelinaya inay magaca Somaliland Isku diiwaangeliyaan.
isku diiwaangeliyaan.
Intii tamarteedana waan gaadhsiinay dadka Somaliland dariska, xitaa dadka foomamkii waxaa u baahan waxaan u ballan qaadnay inay annaga noo yimaadaan xafiiskayga oon ka caawino. Waxalla wixii aanan waxaan kaloo isku daynay inaan fahansiino dadka. Waxyaalo khaldan baa laga dhaadhiciyaa, waxyaalo maaragtay si kale wax loogu turjumaa, laakiin censusku dee annagu sidii ugu habbooneyd baan uga dhaadhicinay, dadkuna way buuxiyeen. Dee alxamdulilah, waxaan rajaynaynaa inaan report wanaagsan ka helno haddii Ilaahay.
Waa tahay, waxaan la socodsiinaya dadka barnaamijkan daawanaya in barnaamijka Madasha Qurba Jooga waxaa maanta marti ku ah ururka Somaliland la yidhaahdo West London Somaliland Community oo ku yaala galbeedka magaalada London, ama urur bulsheedka Somaliland ee galbeedka magaalada London, oo iyagu sanad walba qabanqaabiya kulan ay abaalgudyo ku bixiyaan, isla markaasina ay ku siiyaan dad kala duwan. Waxaanaad halka ka aragtaan website-ka ay ku leeyihiin mareegta internetka oo aad kala xidhiidhi kartaan. Dadku haddii imika is idhaahdaan ha codeeyaanoo matalan ciduna ha u codeeyaan cidda awardka la siinayo, halkeeba halkaa website-kaas markaa kala xidhiidhayaan marka?
Waxaanu haynaa dee facilityada dhan ee jira wadanka. Hadday rabaan website-ka la soo xidhiidhayaan, hadday rabaan email bay soo dirayaan, hadday rabaanna telefoon ama mobilekii iyaga u dhib yar yay soo lineka iyaga u dhib yar bay soo mari.
Marka halkaa imika www.wlsomalilandcommunity.org.uk oo ah halkaa imika shaashada ka muuqata ayadii kala soo xidhiidhi karaan, marka website ka geli karaan soo
Waxaa ku jira website-ka formkii ay buuxinayeen, form baa ku jira ay buuxinayaan oo categoriyadoo dhan in maxay ahaday ay ku samaysan ha, markaa dabcan form ay codayntii ku samayn karaan.
gelinayaan. Waa nooc min codayntii oo kale ah.
Codayntii,
Marka qofku markuu website-ka galo wuxuu codaynayaa, wuxuu buuxinayaa qofkii gelinaya.
wuxuu helayaa Meel ay ku qoran tahay award ceremony in nomination wuu kali garaynayaa, formkii baa usoo baxaya, send buu odhanayaa markuu buuxiyo. Markaa
Sideed dhinacan bulshadu way kala fogtoo lasma wada arko inuu suganayo qurbahan, cidi inta badan isma haleesho in lasoo hor fadhiisto. Dhinaca waxaa loo yaqaano social network amba khadkan ay bulshada ku xidhiidho, internetka leh, Facebook leh, ka iyada ka warrama, bulshadu ma idinkuma soo xidhiidha?
Ha, wuu ku jiraa, Facebook baanu leenahay. Website-kana way ka arki karaan Facebooka. Twitter baanu leenahay. Marka uu qaybaha fursadaha oo dhan runtii way Nagula soo xidhiiri karaan, laakiin in waxa uu ku in maxay ahaday kula talinaynaa in dadka reer Somaliland inay isticmaalaan formka website-ka.
way idinkula soo xidhiidhi karaan.
Haddii aanay garan markaa dee aanay access u lahayn ama aanay awoodin inay in computer iyo helaan iyo internet, dabcan markaa website-ka telefoonka intay ka qaataan ay telefoonka nagula soo hadlayaan, dan saabay usoo diiwaangelinayaan.
Waa tahay. Marka iminka sanadkii 2007-dii baad urur ahaan aasaasanteen, muddo 5 sannadoodna waad wadeen. Su-aashu waxay noqonaysaa, mar haddaad uba howlan tihiin arrintan Somaliland oo aad calankeedii iyo hawsheedii aad gudahan UK ka wadaan iyo inta karaankiina ka baxsanba UK, xidhiidhka dowladda Somaliland iyo laga yaabo wasaaradda ama xafiiska qurba joog oo kale, xidhiidh ma leedihin xafiiska qurba joogee jiray ee isagu hay-adda qurba joogga la yidhahdo? Iid.
Horta De horta safiirka waa meesha ugu weyn ee lala xidhiidho.
Ciga.
Markaa safiirka xidhiidh wanaagsan baa naga dhexeeya. Safiirkana dee si fiican baan iskaga warhaynaa. Inta badan waan Waa uuna soo wargeliyaa wixii jira, waana kala war qaadanaa si fiican oo xidhiidh aada u wanaagsan oo heer sarina oo naga dhexeeya.
Markaad hawshan aada wadaan la eego, ma is odhan lahaydeen idinku malaha dhaqaalaad uga baahan lahaydeen Somaliland si ay xaruntiina kale u xoojiso? Ma mar haddaad dhaqaale weydiisanaysaan dalkan Britain ba iyo dowladdiisa, Somaliland maad uga baahan tihin wax qarashaada?
Haddii aynu dee runtii
Matalan matalan wasaaradda arrimaha dibadda oo kale haddii aad
dhaqaale dal dhaqaale le haddaynu lahaa ahaan lahayn, dabcan way iman lahayd in markaa la yidhaaho in aynu maxay heday dee weydiisana dowladda, waayo way dhacdaayo in dalalka imika in qowmiyada in diaspora badan dibadda ay ka joogto dee way fangareeyaan.
Dalka Ethiopia ka mid ah. Matalan Ethiopia kale ama kiilka shanaad lafahantiisu xafiiskooga halkan iyaga maalgeliya. Marka idinku marnaba isku daydeen idinku markaa inaad la xidhiidhaan xukuumadda Somaliland?
Waxaanaan
Tan iyo tii horeba dee mar haddaad jirteen ilaa xukuumaddii hore ya.
Ma xiriir wuu jiraa oo yacni safiirku mar walba safiirka Somaliland London ku leedahay iminka awardskan oo kale certificate-ka dadka saxeexa waxaa ka mid ah safiirka.
Way, laakiin waxaan ka hadlaya xaggii waxaan ka hadlaya xidhiidhkii, kama hadlaya xidhiidhkii dhaqaale ee in laydin xoojiyo dee hawshan aad haysaan oo aan yaraynba.
Horta waan jeclaan lahayn taasi oo de, laakiin annagu de waddankaygaan u tudhaynaa oo haddayna de iyagiiba wax ku hadday wax kolley de waxba nagama hagranayaan baan aaminsannahay. Dee waana in la xoojiyo Somaliland, wax lasi wax ku jaban ma laho, dee kor loo qaado, waayo dee arrimaha siyaasadda dibadda waxyaalo badan baan ka qabanaa oo dee oo voluntary ahaan aan u qabanaa, oo waxaan ka shirar badan baan ka qayb galnaa, meelo badan oo lagu promote garanayo identityga ama nationalityga Somaliland waan tegnaa. Marka hadday dee wax noo awoodayaan waan soo dhaweynaynaa, laakiin de waxaan anagu weydiisanay ama aan ka codsanay ma jirto.
Marka jawaabtu waxa idinku diyaar baa tihiin haddii wax laydin soo fidinayo dee aad ku hawl gashaan marka.
Welcome.
Laakiin ta runtii haddaan halkaa adiga iga raali aan ku yara noqdo, muhiimadda xagga dhaqaalaha, muhiimadda ugu weyneen rabno inaanu campaign ka sameynaa waxa weeyaan dadkeena, dadka reer Somaliland inay community minded noqdaan oo ay fangareeyaan ururadooda, especially sida Intan qurbaha joogta.
Inta joogta qurbaha.
Iminka West London oo qura, marka London ba laga yimaado, dee intaayo kunoo reer Somaliland baa ku nool. Marka waxaan rabnaa inaanu dadka aanu ka masaajidadaba inaga dhisnee ay communityyadoodii fangareeyaan, communitygu community noqdo.
Laakiin haddii dee imika internet daawanaysaaba hadday qaarkood yidhaahdaan diyaar baa nahay, xaggeen uu ka soo xidhiidhnaa?
Website-ka
Marka sideebay dhaqaalahaan idin caawin karaan? Qaab nooc maad lacagta ku heleysaan, qaab nooc maad dhaqaale ku heli kartaan oo idin caawin
Website-ka iminka community-ga waxaa jira xitaa membership-ka, waayo dhaqaalaha habka loo ururiya waa membership-ka. Waxaa ku jira in membership form ay buuxin karaan intay kala gareeyaan. Dan waxaa loo dirayaa markuu membership-ka buuxiyo in benefitsyada amba faa'iidooyinka uu membershipkaasi u leeyahay qofkan reer Somaliland ee buuxiyey formka yidhi member baa noqonaya. Sanadka dhanna markaa £10 baa laga qaadaya.
Marka lacagta sanadka dhan ee qofka bixinaya 10 Marka idinku ololo ma gasheen dee saa dhaqaale u heshaan tan oo aad dadka gaadhsiisaan?
Waa 10 pound. Runtii waanu ku jirnaayo. Iminka anu waxaan qorsheynayaa in maxay haday aanu ka tashanay guddida inaan xitaa Africa aan Somaliland oo kale aan fundraising u tago, waayo waxaynu leenahay dadka waxa fangareeya ururadu waa maalqabeenadooda.
Bulshada. War.
Ya, waxaanu rabnaa inaan community center iibsano, ya, oo ay reer Somaliland gaar u yeeshaan oo aanan kira ka warwarin, waayo yani kharashka ugu badan aanu bixino, ya, bisha marka laga hadlayo bishii Waa kirada.
Waa kirada. Waa kirada. Warun.
Ya, marka hadduu kaasi kaa go'o, xitaa voluntary, dee imikaba voluntary baanu ku wadnaa, boqolkiiba maxay ahaday 80 voluntary baa lagu wadi karaa. Marka inaanu waxaan Ha, marka in fariinta reer Somaliland u dirayaan waxa weeyaan in ina biyo sacabkaagaa lagaga dhergaa baa la yidhi.
Marka dhismihii la yeeshay lafteeda.
Marka inaynu Ha, inaynu sugno maaha yaa funding yaa maynoo yimid iyo in la tuhumo dadka maaha.
Isku camirtaan.
Community waxay community ku noqotaa iyadu markay fangaraynaysa jeebka gacanta geliso. Marka stakeholder baa xitaa noqonaysaa ee markaa la soco waad la xisaabtami kartaa qofkii.
Sax.
Ya. Waxaan leeyahay
Marka waa inay bulshadu gacanta inay gacanta iyadu taageeraysa siiso weeyaan.
Ha, oo ahaanshaha Somaliland haddii kale qarannimada Somaliland ma meel marayso haddaan loo hurinayn dhaqaale iyo waqti iyo maxay ahaday dadaal dheeriya.
Waatay. Marka sanadkii hore ee tegay ama sanadadii tegey waxaad isleedahen malaha waad ka kororsateen oo sanadkan imika kan soo socda wuxuu noqon doonaa mid kuwii hore kasii wanaagsan. Marka ma saasa marka?
Horta mar walba markaad qabanqaabiyo tahay perfectionist baad noqonaysaa.
Way waa.
Mar walba markay munaasabaddu saa u dhammaato, yacni 100% farxad ma yani ma odhanaysid, isma abaalmarinaysid, yaa iskuma hambalyeynaysid. Wix intii fiicneed ma arkaysid, waxaad arkaysaa waxa kaa qalloocsamay ood leedahay dam sanadkan sanadka soo socda waa inay Waa inay hagaajisaa.
sanadkan inaad hagaajisaa.
Markaa mar walba insha Allah oo anigan kule hindidaanu annagu.
Marka fursadba haddaynu eegno dadkii islahaa, ma garanaysaa, sanadkii hore wallaahi halkaasay ahayd, sanadkii waxaad leedihiin noqon mayso sidaa oo kale. Waad ku wanaagsananaysaa.
Ha, insha
Ha, waa sax, way jireen waxyaalo yaryar oo dee awards ku saabsaneen, laakiin meesha oo kale iyo ama waxyaalo yar oo simple oo, laakiin insha Allah sanadkan waan wanaajinaynaa.
Waa tay.
Waxaana markasti ka baranaa khaladkayaga, sanadba sanad ka dambeeya inaan saxno iyaan isku daynaa. Moogta dee bini aadan baa noo kole, waan khaldamaynaa, laakiin inaan saxno isku daynaa.
Waa run. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Barnaamijka Madasha Qurba Jooga aad maanta aad kasoo qayb gasheen ama aad caawa timaadeen si aad uga qayb qaadataan, isla markaana halkan uga gudbisaan fariintiina la xidhiidha bixinta abaalgudada aad siinaysaan bulshada Somaliland iyadoo waxtarka leh, ururkiina Somaliland Community, West London Somaliland Community. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa, Iid iyo Cige. Waxaan idin rajeynayaa inay si fiican idinku hirgasho. Waxaan rajeynaya kolley in barnaamijkan telefishin qarankuna, TV qarankuna uu idinku soo ka warrami doono haddii la yidhaahdo sida ay idinku dhacdo. Waanaad mahadsantihiin.
Insha Allah.
Aad baad mahadsantihiin. Bye. Mahadsantihiin. Aad mahadsanid, mahadsanid Cige. Thank you. Bye. Waa tahay barnaamijkii Madasha Qurba Jooga oo aanu ku eegaynay ururka Somaliland West London Somaliland Community ama ururka galbeedka Somaliland oo iyagu sanad walba qabta jahaysado ay bixiyaan, siiyaanna bulshada Somaliland ee kala duwan oo ay ugu abaalgudaan kuwa waxtarka u leh. Intaasaan kusoo koobayna. Hase ahaatee barnaamijka Madasha Qurba Jooga wuxuu soo dhaweynaya wixii ra'yiga ee talo tusaale ee la xidhiidha barnaamijyada halkan aanu kasoo gudbino. Waxaad kusoo hagaajin kartaa emailka barnaamijkan uu leeyahay oo Madasha Qurbajoog, emailka magaciisa oo ah madashaqurbajoog@gmail.com. Waxaad sidoo kale kala socon kartaa Facebookga uu barnaamijkani leeyahay oo ah facebook.com/madashaqurbajooga. Waxaanad igala socon kartaa barnaamijkan sidoo kalena Twitterka oo ah Cabdilaahi M Cali, oo sida screen ka muuqata oo Cabdilaahi Maxamed Cali oo soo gaabiyey. Aad baad mahadsantihiin. Intaan dib u kulmi doono dhammaantiinba. Barnaamijka farsamadiisa stuudioga waxaa si wada jira u hageeyey Cabdiraxmaan Shaqale iyo Jamaal Xasan, waana soo saaristii iyo sii duuridkii anigoo Cabdilaahi Maxamed Cali. Intaan dib u kulmi doono dhammaantiinba, waxaad leenahay sidaas iyo nabadgelyo.